Khudbadda Senator Fartaaga labada senatar isku jeediyeen. Waxaan u wacayaa hogaamiye da'yar, xildhibaan da'yar, warbaahinta aad looga yaqaano, Xasan Yare. Waxaa la yidhaahdaa firimbigii xornimada. Xasan Yare, soo dhawaaw.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeeda caawa u dabaaldegaysa sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintan xornimada qaadanay, waxaan idin leeyahay hambalyo. Marka labaad, waxaan u hambalyeynayaa xisbiga Wadajir oo caawa xafladdan soo qabanqaabiyey, martidan aan u nahay. Waxaan u hambalyeynayaa hogaamiyaha ruuxiga xisbiga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah siyaasiga dulqaadka aan ugu macdaray. Waxaanan ahay xildhibaankii golaha shacabka horgeeyey qadiyadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhibaatadii ku dhacday xisbiga Wadajir. Intii ku shahiiday Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u bowdhe. Intaas markaan ka gudbo, dad badan way xiiseynaya, waxay isleeyihin ninkii mafriin buu wataa, laakiinse waxaan rabaa inaan idiin sheego horta firimbiga dad badan baa caawa su'aalo badan weydiinayay. Wuxuu ahaa firimbiga xorriyadda waddada loogu furayey. Firimbiga waxaa loo yeeriyey xaaladda qallafsan ee siyaasadeed ee ay ku jirtay ummadda Soomaaliyeed, maadaama madaxweynaha uu hor imaanayey baarlamaanka labadiisa aqal, 3 sano iyo barna ay ka soo wareegtay, Soomaaliyana 5 bilood u dhiman tahay doorashadeeda, inaan dhahno ciyaartii way soo gabagabowday, doorasho hal aad ummadda isugu yeer. Muhiimadda ugu weynna waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed lagu jiheeyo. Siyaabo badan baana fariimaha lagu gudbiyaa. Marka dadka siyaabo badan u khaldaya, waxay ka mid tahay fariimaha xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Meelo badan bayna ka dhacaan, baarlamaanada adduunka dhanna way ka dhacaan. Marka ummadda Soomaaliyeed saas inay u fahmaan baan rajaynayaa. Intaa markaan ka baxo, waa haween taariikh ah, waa haween ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay u dabaaldegayso, ay soo jeedo. Waxaa noo haray wakhti yar xilliga calanka la saarayey, hogaamiyahana wuu soo dhow yahay. Anigana waxaan rabaa inaan soo koobo, aad aan u soo koobo hadalkayga. Waxaan muhiimadda saarayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inay iscafiyaan, inay qalbiga isu furaan, inay isku soo dhowaadaan, inay qofka hataa adiga aan ku cafinayn in adiga cafiso, qofka wanaag aan ka shaqaynayn inaad soo jiiddo wanaag adiga u muujiso, in isu tanaasul iyo walaalnimo ehelnimo la muujiyo meel walba oo aan joogno. Midnimadii Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed lama hayo, saddex way maqan yihiinba, koonfur iyo waqooyi. Somalilandna lama hayo, waa ka war haysaanoo tii ugu dambeysay suu Senator Fartaag sheegay, kambeynka Jabuuti ay kusoo afjarantay, iyadana halkaasay kusoo janaasada lagu soo tukaday. Wixii dambe Allahna gaarsiiyo ee lasu imaan doono. Intaas ku soo hartay waa inteena koonfurta joogta. Inteena koonfurta joogtana qaabkaan u egnahay waan ka war haynaa. Soomaaliya hadda waxay qaadatay 2012kii dowladdii Sheekh Shariif. Dastuur ayaa la sameeyey. Marka hore waxaa lagu shaqaynayey jaatar ama axdi qarameed. Dastuurkaasi waxaa lagu qoray Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Soomaaliya inay federaal tahay ayaa lagu qoray. Dowladdii Xasan Sheekh waa soo dhistay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Maadaama axdi qaramada laga baxay oo dastuur la qaatay, inkastoo qabyo uu yahay, dastuurkaasoo xildhibaanku xildhibaan ku yahay, madaxweynaha madaxweyne ku yahay, ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare ku yahay, dowlad goboleedyada dowlad goboleed ku yihiin, in la ixtiraamo mudan yahay ee lagu dhaartay. Waa kan laisku doortay, waxna aad ku dooranaysid laguguna dooranaya. Marka ninkii ixtiraami waaya, waxaan u malaynaya wuxuu ku imaaday ayuu diidan yahay.
Taasina waa halkaasaan ugu gudbayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego golaha shacabka ayaa aniga aan ka tirsanahay iyo aqalka sare oo Jenaraal Fartaag uu ka tirsan yihiin Iftiin Baasto. Waa laba aqal, aqalna wuxuu matalaa shacabka, aqalna wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Wayna inay isbaalansi gareeyaan baan loogu talagalay. Laakiinse annaga baryahan golaha annaga shacabka ah waan yara hilac waa noo baxayoo xilligii baarlamaanka markuu xilkiisa dhammaanayo waana waxaas kasta noo soo dhici jiray. 80% ama ka badan xildhibaanadu rajooyinkooda iska yaroo dheerays wax laha laga shaqeeya. Khatarta waddanka la gelinayana lagama warhayo. Casharada Villa Soomaaliya baarlamaankana waxaa saameyn ku leh madaxtooyada Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha iyo guddiga doorashada qaran iyo Villa Soomaaliya waa isku beej. Waxaa laga wada shaqeeyaana waxaa weeye dheeraysi. Dheeraysi waa laga wada shaqeeyaa. Wax dastuura iyo wax sharci oo la ixtiraamo ma laha. Sharciga doorashada hadda la leeyahay qof iyo cod baa lagu gelayaa Soomaaliya waxaa wada saxiixay oo soo wada diyaariyey labada aqal. Guddoomiyaha guddiga doorashada markay noo imaanaysay qodobka 53aad waxaa ku qoran guddiga doorashada heer qaran wuxuu hor imaanayaa labada aqal oo wada fadhiya 6 bilood ka hor muddo xiloodkooda, waxayna u soo bandhigayaan doorashada inay ku qaban karaan xilligooda, inay ku qaban karin, kadibna labada aqal ayaa go'aan ka gaaraya. Laba aqal kala wada fadhisa ma laha, hal aqal baa wixii loo jeediyey. Wax allaala wixii naloo keenayna wixii diidiiday wixii ka maqnaa waa gooniya, ama kooram ha jira ama yuu jirina, gacmaha loo taagay. Waxaana ku qoran haddana shuruucdaas oo dhan waxay sharci noqonayaan markay labada aqal wada ansixiyaan, madaxweynaha uu saxiixo, faafinta rasmiga lagu soo saaro. Waxaasoo dhan waa laga gudbay iyadan. Waxaa la yidhi golaha shacabka keliya ku kooban yahay, looma baahno. Marka burburintii sharci dejinta annaga ah ayaa waxaan ka shaqeynaa sharci inaan burburino. Khatar bayna ku tahay waddanka, aad bay khatar ugu tahay. Hadalkay waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan rabaa inaan idiin sheego hadda waxa laga shaqaynayo waa muddo kororsi. Ma hirgelaysaa, ma hirgelayso, yaa hor istaagaya, yaana hor istaagaynin, waa issue kale. Laakiin golaha shacabka iyo madaxtooyada iyo guddiga doorashada waxaan ka shaqeynaa muddo kororsi waa laga shaqeeyaa. 13 bilood bay codsatay, 86 milyan oo 5 sana ay keeni weysay, hadda waa la keenayaa la yidhi. Ogos baa la dhahay 2021-ka ku aadan tahay. Guddiga doorashada muddaxileedkiisana wuxuu leeyahay siduu dastuurku qabo wuxuu ku egyahay Juulaay 2021-ka, asagaa dhacayba. Marka waa garan kartaa 2 sano kale iyo meelahaas in loo sii wado. Intaas markaan ka gudbo, annaga ama dowladdan waxaan rabaa hadda ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, casharada waxay ka qaadataa Addis Ababa. Addis Ababa casharada laga qaato iyo Villa Soomaaliya waxaan rabaa 2 daqiiqo in la siiyo aan soo gabagabeeyo waxyaabaha isaga sameyn yihiin, waxyaabaha ay isku qayb ka yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku imaaday isbeddel, Abiyeyna wuxuu ku yimid isbeddel. Inaas garab dhigtaan baan rabaa. Abiyey waktigii waa ka dhammaaday, wuxuu raadiyey muddo kororsi. Labadiisa aqal buu wada fadhiisiyey, aqalka saraa diiday, golihii shacabka oggolaaday, aqalka sare guddoomiyihiisa inuu iscasilo ayaa lagu qasbay. Annagana aqalka saraa diidan, tashwiish baa lagu dhex furay dheeraysiga inaan dheeraysan. Labada aqalna saasay isaga siman yihiin. Dowlad goboleedyadiisa ayuu Abiyey cadaadiyaa oo hadda dagaal ku socdaa gobollada Oromiya oo la socotaan xaaladaha jira. Madaxweyne Farmaajona wuxuu cadaadiyaa dowlad goboleedyadiisa, ciidankiisu u adeegsadaa shacabkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ciidankiisa militarigu u adeegsadaa shacabkiisa. Saa la socotaan wixii Baydhabo ka dhacay, shacab Soomaaliyeed ayaa lagu laayay oo Masuuriyana waa lagu soo afduubay, waa la socotaan. Wixii ka dhacay Dhuusamareeb waa la socotaan. Wixii ka dhacay Kismaayo Ilaahay waa badbaadiyey iyo ciidamadii shisheeye loo isticmaalayay, waa la socotaan. Waxyaabahaas waa waxyaabaha labada hogaamiye ay ka siman yihiin. Waxaasoo dhan waxaa loo cararayaa dheeraysi, muddo kororsi.
Waxa lagu imaadayna isbeddel iyo shacab baan wax u qabanaynaa way ahayd. Arrimahaas waa arrimaha laga siman yahay. Kan waa anti federaal buu ka shaqeeyaa oo central buu rabaa inuu Etoobiya ka dhigo oo adkeeyo. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajona central buu rabaa inuu ka dhigo, systemka federaalka inuu ka guuru rabaa asagana. Intaas way ka siman yihiin. Dastuurka hadda noo yaalla annaga afartii xeerarba waa la ansixiyey. Sharciga axsaabta weliba jiro lama hayo. Xaliimere waa isbuuca soo socota dula ka noqdo, laga yaabaa in laga doodo, kadibna wax weyn in laga fila umalaynaya wixii gacanta u taaga la dhaho unbuu baarlamaankaasi 80% ee golaha shacabka ah ayuu gacanta u taagayaa. Hadday god Soomaaliya ku ridayaanna dee mas-uuliyaddooda ayaa qaadaya, haddaad ka celin kartaana idinkaa doortay, idinkaa qaadaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya waxyaabaha u yaabku badnaa ee dhacay hadda. Hadalhaynta waa maqasheen, anoo in badanna ka hadlaya. Xawilaadda kuraasta waa maqasheen. Kursi reer uu leeyahay, deegaan uu leeyahay, 4.5 lagu soo qaatay, deegaankiisa lagala cararayo, haweenba dowlad goboleed dhex seexanaya. Haween Galmudug buu yaallaa, haween Hirshabeelle yaallaa, haween South West uu yaallaa, haween waa yaab. Kursigii reerkii lahaa iyo shacabkii lahaa waad kala cararaysid, yaa matashaa buta? Waa yaab. Ama lagu soo doorto ama yaa lagu soo dooranin, kursi calaf Ilaahay baa bixiy kursiga. Laakiin sida waxaa la leeyahay doorasho qof iyo cod baa la gaarayaa, shacabkaa codaynaya, kursiga u codaynayaan, shacabkan kuraas waa lagala cararaya, deegaanka iyo joogay baa lagala cararaya, deegaano kale lala aadaya. Waxyaabaha dhacaya waxyaaba laga yaxyaxa wey. Baarlamaankan waan ka sheegaan, wax hadda idinkaan idiin sheegaya maaha. Aan ka xishoonno ummadda Soomaaliyeed, kuraasta dadkii lahaan aan ku celino. Baarlamaankanna maanan arag anigu baarlamaanadii hore waxay rabaan iska ahaadaane, waa dad kala aragti duwan. Waa baarlamaan wixii la keeno gacan isaga taagaya, wixii la keenaba gacan baa la isaga taagayaa. Waxaan u malaynay aan diidnay laba qodob baa jirtay. DP World waa 4 sano aan jirnay, iyo waxaan diidnay kiiskii Qalbi Dhagax oo lagu kala qaybsanay. Wixii kale naloo keeno dhan waan ansixinnaa, gacantaan taagnaa, ama kooram ha buuxo ama yuuna buuxi. Marka wax rajo badan oo aad naga leedihiin oo shacab oo in idiin soo wadno oo doorasho ah oo xilligeeda ku dhacda annaga hadda ma hayno. Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oraahdan yar ayaan ku soo gebagabaynayaa. Samaca Cabdulla Xasan ayaa yidhi, waana gabay yaroo kooban, waxaana ugu talagalay doorashada, laakiinse asaga munaasabaddiis munaasabad kale ahayd. Qofka dhahaya 2020-ka ama 21-ka ayaan qabanayaa doorasho qof iyo cod ah oo 4.5 ah oo xisbi ah oo 3 milyan ay codaynayso, siday noo sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashada, oo caawa aad arkaysaan Stadium Muqdisho in lagu soo hooyaha lagu soo garaacayo, oo hadda fadhimaha soo dhacayay laga cabsanayo meeshii bannaanka ahayd in habeenkii koodula lagu qabto madaxtooyada gudaheeda lagu qabanayo la soo bixi karin, oo kal fadhigii ugu dambeeyey ee labada aqal ay fadhiisanayeen Villa Hargeysa iyadoo korona jira laiskeen dul saaray oo la dhahay iskool bulisiya hooyaha kusoo daadanaya la aadin ayaa la leeyahay, boqolaal kun baa safanayso codaynayso, one man one vote baa la aadaya. Waa wax micnaha maskaxda dadka lagu ciyaarayo, waqtigan uu dhammaaday. Inay dheeraysi tahayna waa iska garanaysaan. Marka sayidka wuxuu yidhi nin hadda ka hor fariin u soo diray oo fariintiisana uu la yaabay inay suurtagal ahayn iyo howlihiisii iyo faankiisii iyo wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan gani anoo gol iyo ceen jooga ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaarini, godka lagu cadaabiyo muxuu go'uu been sheegay. Nin kale 2021 ayaa one man one vote oo 3 milyan codaynayso oo dowladda 4 sano jirtay janaal kaliya ay xureysay ayaa 3 milyan oo Soomaali safanaysaa, cod dhibanaysaayoo Makal Mukarama aan la mari karin, godka lagu cadaabiyo muxuu go'ou been sheegay. Noolaada idin leeyahay, waan mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Firimbigana waa isbeddela wada qaata.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Xasan Yare.